Meesha ka baxay. Markuu meesha ka baxay, ra'iisul wasaare cusubaa yimid. Waxaan arkayaa raggaan madaxtooyada imaan jirin ayaa la leeyahay waa yimaadeen, dhagxantiya hadda la bilaabay in la qaado. Siyaasiyiintuna guux baa jira oo la leeyahay Oday Xasana meeshii la rabaa xoogaa in la yidhaah waxaan asaa ka mas-uul ahaa. Marka bal ka waran hadda xeeladahan siyaasadeed socda, bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa runtii arrimahan waa arrimo loo baahnaa. Horta qaarkood aadaa loogu baahnaa. Security-ga sidiisa, haddaad security maqashaan, definition uu leeyahay amase maxaa lagu yidhaha, erey bixin. Waxa weeye qofka in khatar laga celiyo, khatarta in laga celiyo oo uusan qofka cabsi qabin oo xor yahay oo wax cabsiyana uusan qabin, khatar oo dhanna laga celiyo. Kabacdi ha kala baxdo. Security-gu waa laama badan yihin, waa kuma dheeraanayo. Markaan teena usoo noqono, annaga security-gan dowladda waxaa laga rabay 4 years ay soo heys talada. Today in madaxtooyada loo soo joogo, habeen walba nala garaacayo, cid laga garaysan karo horta ma laha. Isug, tanaan aadaa marka.
Su-aashaan kuu bayaaniyo.
Su-aashaan ba aadaa.
Su-aasha waxaan kuu bayaaninayaa, ma la dhihi karaa 3 sano iyo bar kadib oo magaaladan Muqdisho kala xirnaansho iyo dhagxaan iyo sidaan iyo ay ahayd, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaare iyo xukuumaddiisay ahaayeen dadkii ayagoo dhagxaanta meesha u taala, miyaa la dhihi karaa?
Ma loo dhihi karo.
Haye.
Waxaan loo dhihi karin, go'aan kastoo Xasan Cali Khayre uu gaarayo waa go'aan Villa Soomaaliya ay heshiis ku ahaayeen. Nin prime minister ma fulin karo waxaan madaxweynihiisu ogeyn. Sida Soomaaliya u caadi ah, Soomaaliya madaxweynaha xukuma, prime ministerku waa nin isagii la shaqaynaya oo kaabaya, waa waxay ku heshiiyeen arrinta. Laakiin ammaanka dadka Xamar jooga way horta amniga aad u jeedaa oo dhan dhibku Xamar way dhibkii culayskiisu. Dadka laftooda mas-uuli ka yihiin shacabka, waayo qofka wax qarxinaya iyo qofka wax dhibaataynaya, adeer, gurigooda ka soo kacaya, kama imaanin Hargeysa iyo Burco, kama imaanin iyo Kismaayo. Ayagaa rabaa laftooda inay ammaankooda ilaashadaan oo qofkii soo galo dhahan qofkan waa xalay qofkaa ku soo kordhay zoonka. Inkastoo magaaladan metropolitan tahayo, magaalo aad u dad badan oo ilaa 3 milyan lagu tilmaamo ay degan tahay. Hadda marka in la qaado horta show iyo sumcaday dowladdan u tahay oo campaign-kay ku gelayaan, waana say ila tahay aragtidayda, campaign ayaa bilaabmaya. Marka waa inuu annagu waa qaadnay, qolada dambe hadday xirto, marka waxaa la anagu inta qaadno intaas sano markaan ka shaqayno ee iyagii xireen.
Waayahay senator, waxaan rabaa muddada 3 sano iyo barka ahayd magaaladan Muqdisho dhagxaanteeda iyo waxeeda way wada xirnaayeen. Marka markii xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay baxday oo macnaha xukuumaddiisi waa caretaker government ayagoo ay joogaane, markuu ra'iisul wasaarihii baxay ayaa waxaa la arkay wararkan macaanoo soo baxayoo oo maaragtay dhagxaantii oo la qaadahayo, madaxtooyadii cid walba u furantayoo ayaa la arkay. Marka ma mas-uuliyadda Xasan Cali Khayre miyaa dadka u diidanaa oo dhagxaanta u saareed, mise waxay ahayd collective responsibility waxaa la yidhahdo, mas-uuliyadda wadareed la wada lahaayo ahayd sidaan in mar hore la sameeyo?
Waxaa jira masal la yidhaahdo "Almarxuum khaldaan", ninkii dhintay yaa khalad kale. Taasi way jirtaa, adduunka o dhanna way ka jirtaa, waana wax mataqaanaa ruux tegey mataqaan lagu nabo. Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid ahaa dowladdii jirtay ee uu weliba uu golaha wasiirada hormuud u ahaa, kow ra-iisul wasaarihii koowaad buu ahaa. Waxa uu qabanaya waxay ahayd wax loo wada dhan yahay, wax isaga gooni u ah ama awoodu gooni u lahaa ma ayna jirin. Waxa ay xukuumaddu gaadhana waxay la socodsiinaysay madaxweynaha. Hadda haddii maxaan ku dhaha madaxweynihii iyo ragga hadda jooga ay garteen inay wax hagaajiyaan, way mahadsan yihiin, laakiin ma aha mid ta'hiir ku yeelan karaysa Xasan Cali Khayraa waxaan u yaaleen ma aha. Laakiin way ku mahadsan yihiin inay shacabkii dareenkiisii soo celiyeen oo hadda ay wax bedelhayaan.
Oo sidii la rabay ay tahay oo shacbiga ku farxayaan In wadooyinkii xirnaa.
ahay. Waa wax weyn wey, waa mas-uuliyad weyn.
Maanta waxaan arkaya
Laakiin ra-iisul wasaarihii hore in lagu farta lagu fiiqaayo, taasi waa khalad. Waxaan kaloo ku daraya Waxaan kaloo ku daraya Waxaan kaloo ku daraya odayga wuu ku mahadsan yahay.
Anagu ma anaan dhihin. Annagu ma anaan dhihin fartaa lagu fiiqaya. Haye.
Waa oday iyo dhaqameed siduu yeeli jiray.
Haye.
Hadalladiisa mar walba waxaa ka muuqatay maslaxo.
Haye. Haye.
Difaac maaha, maslaxo.
Haye.
Waxaynu tootoosano, waxaynu hagaajisanno, waxba yaan la taataabanin.
Haye. Haye.
Waa dhaqan iyo siduu ahaan jiray.
Haye.
Waxaan leeyahay adiga iyo dhaqankaagu inaad ku dartaan wax wanaagsan, inaad soo saartaan oo baarlamaan fiican aad soo saartaan, adeerow. Intaasaanu kaaga martinahay.
Waay, waxaan rabaa abukaataan siinaya markaan. Haye.
Waxaa la hubaa maantay waxa aan dhegaysanay ra-iisul wasaaraha cusub horta bulshada wuxuu usoo jeediyey weli waxaan dowladdii ka horreysay Xasan Cali Khayre laga helin oo ah raaligelin oo balajes dowladdii ugu horreysay ee bixisa. Horta waxaan helnay ra-isul wasaaraha cusub, arrintaas waa uga mahad celinaynaa, shacbiguna aad u soo dhaweeyey, waayo wax ka dhagxaantii laga qaaday waxaa kasii muhiimsaneed hadalka quruxda badan ee maxaan ku idhaha oo raaligelinta ah. Taas horta mida kale, dastuurka waxaa ku qoran xukuumaddu inay shaqada leedahay, fulinta iyadu leedahay. Anigu dadka madaxweynaha ku eedeynaa kuma jirin. Shaqada hadday adiga aad shaqadaadi qabsan weydo, inaad cid eedeyso sax maa. Hadda sheekada aan waxaa inta doodeenna waxaa ku jirtay xukuumaddii lasoo dhaafay inaanay hal dowlad oo Soomaaliya aan ahayn heshiis la gelin, dowlad goboleedyadana aysan heshiis la gelin oo arkaysa meesha ay maraysa. Marka xukuumaddii hore waxba ma qaban, saasaan taagannahay, waxba ma qaban wey. Mar haddaysan hal heshiis soo dhigin baarlamaanka hortiisa oo lala galay dowlad kale, mid dowlad goboleedyada lala galna aanay soo dhigin, waxaan leenahay waxba ma qaban. Xukuumadda cusub hadda maanta oo weliba aan golihii wasiirada keenin.
Inta madaxweynuhu waddanka soo martay oo 20kii sano lasoo dhaafay, ra'iisul wasaare madaxweynihiisu wuxuusan raalli ka ahayn samayn karay miyaa jira?
Maxaa dhacay? Madaxweyne ayagoo kasoo horjeeday dood galayeen, waad ogeed.
Hadda dagaal maxkamay isla aadi jireen, baarlamaanka isla aadi jireen, waa dagaalami jireen.
Marka waa laba nin oo tartamaya.
Waa dagaalami jireen.
Laba nin oo tartamaya.
Laba tartam maya, way dagaalami jireen.
Baarlamaankana kala saari jiray.
Haye.
Laakiin ayagu shaqadii qof kastaa wuxuu lahaa shaqadeydii anaa haysa.
Haye.
Marka taasi nacam waxaysan hortaagayn 4 sano xukuumaddii 4 sano wax yar ka dhiman dhisnayd, dhagxaantay dhigtay ayaa ciidan u ahaa.
Haye.
Maalin kastana waxaan arkayna ciidamo ka soo baxaya kuliyado oo tababar ka soo dhammaaday.
Haye. Haye.
Dhagxaantina waa la bedeli waayey oo ciidan waa la gey waayey meesha.
Haye.
Marka waxaan leenahay xukuumadda ugu horreysa hadda inoo bilowday.
Ciidamo cusub soo baxay oo dhulka ka soo baxay oo dhagxaantii qaaday miyaa soo baxay?
Hadda ra'iisul wasaare cusub aa noo yimid oo dhagxaantii qaaday. Marka xukuumadda ugu horreysa la arko inta Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne yahay waa xukuumadda Roobland len.
Haye. Rooble
Shacbigu taasi hadda aaminsan yihiin.
May, laakiin weli ciidamadii iyo hadda wax cusub oo soo baxay, macnaha marka la yidhaah, ma ogtahay dhagaxa qaadistaankiisu miyuusan u baahnayn amar soo baxoo la yidhah war dhagxaanta ha la qaado keliya? Soo uma baahnayn? Macnaha saasaan ku wadaa.
Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu bixiyo wuu baxshay.
Haye.
Waxaan kuu sheega.
Haye.
Horta ninkan dhalinta yaro hadda la keenay, Ilaahay horta waxaa la qabta runta.
Haye.
Wuu dadaalaya.
Haye.
Aniga waxaa iigu yaab badnay ra-iisul wasaare aan weli xataa xukuumaddiisii magacaabay baa maalin inta wadooyinka loo xiray doraad oo wuxuu soo maray isbitaalkii Banaadir, wuu ka tegey, wuxuu soo maray isbitaalkii oo ii sheegay Madiina, wuu ka tegey Yerdimeele midkaan idhaah soo maray.
Wadada looma
Wuu ka tegey iska badada waa loo xiray, dhegeyso, anagaa og in loo xiray.
Yaa loo xiray? Ra'iisul wasaare cusub soo ma?
Ra'iisul wasaare cusub waa loo xiray.
Haye.
Iisug ma waa security wise xaq baa loogu leeyahay, isagoo la ii xiray ma dhihin.
Haye.
Laakiin ciidanka security kaan aqbalayn marka ra'iisul wasaaraha la dilay ama waa la qarxiyey, waa si mas-uuliyaddooda. Taliska booliisku muxuu qabanaa? Nabad sugiddu maxay qabanay? Is their job, shaqadoodii waa inay xiraan meel walba amnigiisa dartiisa. Wuu ka tegey, wuxuu maray aduu dhowr Martini adeer nin sameeyey ma jiro asagoo intaas dhowr beri magacaaban oon dowladdii xataa weli magacaaban. Marka waxaan leenahay dareenka shacabkaa gaaray, taas waxay muujinaya shacabka iyo baahidiisii inay gaartay. Isbeddelaa loo baahan yahay, wakti badan ma uu haysto, waktiga yaroo u haray intaasi ha kaga sii dhowaado.
Waa yahay, waa yahay. Haye, Sultan.
Runtii waxaan la qabaa odayaashu ra-iisul wasaare Rooble ay ammaaneen waxyaabaha uu soo kordhiyey oo dhagxanta iyo hawlahan ka mid yihiin, walow dhagxan qaadistu ay nagu cusub tahay oo la sugo dee dowladdu waxay ka damacsan tahay, oo runtii amar weyn oo soo baxay oo dhagxantii waa la qaadayana aanay jirin. Haddana waxaanu aragno miidiyaha iyadoo bajaajyadii iyo dadkii shacabkaa la wareysanayo ay u mahad celinayaan. Marka waxaa rooroolaan lahay inaan sugno dowladdu inay ka hadasho bal waxa ay ka damacsan tahay, bolisiga iyadu ka damacsan tahay. Waan la qabaa marka ammaantay ammaaneen Odayga odayga waan la qabaa.
La samayn kara sooma? Markii horeba markii hore macnaha Xukuumadda ka sokow, xukuumadda ka sokow, haddii aan hadda prime ministerka arrintiisa uusan madaxweynaha ama aysan la qaadanin, Uusan la qaadanin miyuu samayn karaa?
Andhameeyo. Aan kuu dhameeyo wax yar, wax yar aan kuu dhameeyo.
Miyuu samayn karaa? Haye.
Xasan, wax yar aan kuu dhameeyo.
Ma samayn karaa? Haye.
Wax yar aan kuu dhameeyo.
Xukuumadda mas-uulka.
Madaxweynuhu amniga mas-uulka.
Jenaraal, haye.
Aniga waxaan madaxweyne ogeyn inuu samayn kara ma qabee, wuu la kala tashtay, wuu ra'yigaa laga yaaba inuu ujeediyey, Oo la yimid, waana laga aqbalay.
Ra'yiguu la yimid. Haye.
Midaasi kuu sheega hal kelma keliya ku dara. Raalliga hal kelma, hal kelma, hal kelma.
Sug, sug, sug.
Waxaa weeye bahalada la qaaday is not wax walba maaha. Waa in aan qaraxi soo badanin.
Haye.
Bas intaas ku daray.
Haye.
Haddii laakiin qaraxi soo bato, maxaa laga faa'iido?
Waayahay, haye.
Odaygii hore ee Xasan Khayraad kabaa rabtay inaad la dulmarto, difaacay kaa difaaceen ku dhaheen eedaha melehe u kaadana waan la qabaa odayaasha. Amniga qaranka madaxweynaha ugu sarreeyo oo amniga iyo ciidamada isaga oday u ah. Marka amniga madaxweynaha ka mas-uula, maa xukuumadda oo keliya mas-uul ka tahay, waa adeega xukuumadda u tahay. Dee golayaashii baa nagala joogaan iyo odayaashii, shuruuc iyo nidaam iyo talayaasha. Okay, ereyga kale, horta adiga mid baa ku sheegtay oo khalad ku leedahay oo warbaahintaan ku naqaana. Marka nidaamkan laga hadlayo, dee xukuumaddan ka hadlayna dadkii difaaci lahaa ee ama sihayaasha wasiirada ah ama ragga golayaasha ka mid ee madaxtooyada ka tirsan inay yimaadaan oo waxyaabahan aan dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waa ka hadalnay.
Inaad keentaabay ahayd. Waxaan naqaana warbaahinta, aan ku dhameeyo Xasan.
Taas waa ka May, taas waa ka hadalnay.
Markay waayaan, aan ku dhameeyo de wax yar, markay waayaan inay excuse ay bixiyaan, ma garanaysaa, oo dhahaan apologies bixiyaan, waa ka xunnahay xukuumaddii iyo hay-adihii waan la xiriirnoo cid telefoonadii naga qabta ama cidaan casunnay. Marka adiga laftaada waxa
Tan waa dood, tan dood loogu talagalay.
Marka waan ka baxaya.
May, dhegeyso, tan waa dood waaye. Fiiri, dood weeye. Dooduna waxaa weeye waa dood loogu talagalay. Adoo kaloo suldaanaha lagu keenay, waxaa la keenay abukaate, waxaa la keenay generaal, waxaa la keenay senator dowladdii ka mida.
Executive
Xukuumadda ugama aanaan baranin inay inta badan doodaha ay ka soo qayb gasho, ugama aanaan baran, laakiin waa casuunay. Haddaysan imaanin Ma fiiri, haddaysan imaanin.
sheegtay Waxaan ka wada, Xasan, waxaan ka waday inaad sheegtay inaad casuunteen oo aanay imanin inaad sheegtay.
Maya, xukuumadda barnaamijkan hadda barnaamij xukuumadda looga hadlaye ay maahayn. Haye, senator, waxaan kaa rabaa, waa soo gabagabaynayna.
Hal erey Hal erey baa ii dhamaatay oo senatorku tilmaamay oo ah taladii iyo waanadii ahayd odayaashu ha dadaalaan oo dad fiican ha keenaan.
Haye.
Dee adaaba example ah oo adiga waxa ku dhalay baarlamaanka odayaashu keenay, awow baa lagu yihi.
Haye.
Baarlamaanka inay baarlamaanka odayaashu keenaan fiican yahay, dee senator Axmed oo baan ka dareemaynaa.
Baarlamaanka kala keena Jubbaland.
Oo Jubbaland yaa keenay? Oo yaa soo qoray?
Waa runta.
Jubbaland yaa soo qoray?
Waa runta.
Oday baa
Waa jirtaa.
Ya.
Adiga waa runta, laakiin aniga Jubbaland baa keenay.
Jubbaland yaa keenay baarlamaankeeda?
Waayahay, waa soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaan rabnaa inaan sekan sekano inaan idin siiyo. Dalkan xaqiiqada marka la eego, madaxweynayaashii yimid, madaxweyne walba baarlamaanka soo istaagay, wuxuu yidhi intaasoo arrimoodaan qabanaya, tiirarkaasaan samaynaya, waxaan baan qabanaya ayuu yidhi. Haddana kulli waa la wada tartamaya, kuwa cusub, kuwii hore, kulli waa la tartamaya. Marka sideedaad u malaynaysaa in loo heli karo in madaxweynaha ama ninka musharaxaahi ee soo istaaga baarlamaanka cusub ee yidhaahda intaasoo arrimoodaan qabanaya, sidee loola xisaabtami karaa?
Waa mahadsanta.
Haye.
Kolkaan dareemo xaaladda aan u soo joogay muddada dheer, warka maxaan ku idhaha ka soo baxa musharaxiinta, waxaan dhihi lahaa way adag tahay characteristic uu ruux sheegtay inay sax noqoto, aad bay u adag tahay. Waxaan dhihi lahaa baarlamaanku
In lala xisaabtamo waa adag tahay.
Xisaabtan iyo xisaabtan ma suuroobahayo.
Haye.
Laakiin waxaan dhihi lahaa baarlamaanku kuwa isa soo sharaxay mid aan ahayn oo aan sharaxaad rabin oo ay u malaynayaan inuu wax ku qaban karahayo, baarlamaanku ha sharaxdaano.
Haye.
Nin isa soo sharaxay oo le tanaan qabanaya oo wadaniyad sheegtay oo kelimad fiican sheegtay oo yidhi baddan mataqaanaa sokor ka dhigahaya oo yidhi maxaan ku idhaha baddan ka dhigahaya shidaal, aynu iska dhaafne.
Haye. Haye.
Mid aan banaanka joogo oo oday ahoo la yaqaano oo Soomaali ah waynu dhaqaana ragge, inaanu baarlamaanku intay dhahaan hebelow soo kacoona hogaami oy doortaan yaan anugu ku talin lahaa.
Waayahay, haye.
Markaan soo gaabay, anu waxaan qabaa wax alla wixiina soo maray oo ama madaxweyneyaalaha haddana tartamaya inaan midna la qaadan oo kulligoodana badda lagu shubo.
Badda in lagu shubo.
Ha.
Wax alla wixii madaxweyneyaal
soo maray oo dhan in la yidhaha idinka waktigiina waa qaadateen, waxaa qabateen waa idin aragnay, waa mahadsantihiin, senator sahaadood la taliya dowladda cusub oo loo sameeya golo gaar ah. Taas waa mid. Labo, war Soomaaliya waxay moodaa inay iyadu is haysato. Waa beena, waana la haystaa. Laba kelma iyo ogolo inaan dhaho.
Haye.
Number one, saddex tusaalaan ku siin ani madaxweyne aanan la soo shaqayn kuwaana ka jira hadda dowladdan joogta. Kulli la taliya aan u ahaa Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, kuwii kale, kuwii ku Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Axmed Xasan bilowgii xoogaa yar kabacdi waaba ka tegey. Waxaan kuu sheegay intaasoo wafdiyaan raacay, intaasaan adduunka la maray. Saddex tusaalaan rabaa Soomaalina aan u sheego caawa media. Number one, Yemen aan hadda ka hor waxaan aan tagnay Yemen 19 waagii dowladdu naga burburtay ee taas oo Cabdiqaasim uusan weli dhalan. Annaga wafdiyaa tagnay, markaasaan Soomaalinimo iyo waxbaan kala hadlnay, Cali Cabdulla Saalaxaan la kulmayn. Markaasaan waxaan la kulannay, waxaana loo diyaariyey isagii madaxweyne uu qaabilaya Cabdirabbo Mansuur nin la yidhaaho oo ku-xigeenkiisa ah oo haddana jooga aana loo geeyey. Warramuu yidhi, waa u warranay si Soomaalinimo iyo qarannimaan ka hadalnay. Wuxuu yidhi nimankii nin Xamar ka yimid niman cajiiba hatiin, annaga waxaa noo yimaadeen reer waqooyi, businessay nagala hadlaan, reer Puntland noo yimaado, makha meel la yidhaaho iyo xoolaha iyo sidii loo gudgudbin lahaa lookaga gadan lahaa ay nagala hadlaan buri. Wax waddan iyo Soomaali iyo qarannimo u danqanaaba adinkaan ka aragna. Sidaas awgeed qisaan idiin sheegaa sirahud waxaa laga soo wareegay imika 70 sana ku dhowda, hadda sir waa ka baxday mogta. Wuxuu yidhi waxaan damacnay markii Soomaaliya dhibkeedii markaan aragnay dagaaladeedii ilaa 700,000 oo qofna ay nagu soo jabtay, aan nidhi Soomaaliya aan u danqano, aniga Cali Cabdalla Saalax waxaan nidhi dalkan aan badbaadino, aan maslaxno, aan kala hadalno, Soomaaliya aan u yeerno Cali iyo Caydiid. Markiiba wuxuu yidhi qolo walba dowladahan waa la haystaa buuri, qoloba dowladay la tashataa buuri. Annaga waxaa noo yidhi annaga iyo Jabuuti iyo dowladaha Faransiiska oo ay xukumaan aan nahay talada ugu dambaysa Faransiiska u yeeru. Wuxuu yidhi o maxaa rabtaa Soomaaliya? Waryaa aan kuu warramo, aan kuu digo, miskiin baa tahay, Amerikaanka safiirkiisa la hadal uu yidhi, u yeer xafiiskan aan hadda inkula hadlaayo. Horta madaxweynahan u sheegay, markaas xanaaqo yidhi Soomaaliya waa akhwaanuna, waa walaalaheen, waa maciishaanahay, kanaanahay, waayaa uga baahana Maraykan. War waxaas ka baxo, waxaa la yidhi ninkaa loo yeero nimanka waa keennu yidhi, warkaan dhegeyso, xafiiskan aan kula hadlo yidhi. Markaasaan idhi arrimaha Soomaaliya baan rabnaa inaan galno idinla socodsiino. Safiirku wuxuu yidhi arrimaha Soomaaliya aad rabtaa inaad gashaan? Ha, oh, very hot issue, arrin adagaad ka hadlaysaa. Waxaad yeelaysaa waqtina siya White House-kan idiin weydiina 2 week naga warsuga. Labadii week aan ka warsugayna dayuuradaha Xunaysh oo Yuhuudda wadu yidhi iyo dagaalkii ugu dambeeyey aana lagu soo qaado yidhi. Waxaa la garaacay yidhi Sanca iyo eraboorradii. Markayna haddana waxaan u yeernay safiirkii oo Faransiiska, war waana la garaacay, aawa xuquuqul isdihaankii adduunkii wixii aan. Wuxuu yidhi Maraykanka wuu u yeer, isagii aan u yeeru yidhi. Markaasaan idhi war waa maxa waxaan naga qabta muxuu ahaa Eritrea. Waxaa la Eritrea maxay tahay? Waa dowlad yar oo masaakiina. Adinka Soomaaliya tiino super power aa tihiin, Soomaaliya artan military inaad ciidan ahaan u gashaan waxay idinla tahay iska dhiciyaa la yidhi. Markaasaan waxaan fahmo yidhi meeshana laka galayba maxaa Soomaali ka doonaysaan inay tahay. Markaasaan war annaga maya maya waa soo gaabina. Wuxuu yidhi waxaan ku niri yidhi war Soomaaliya oo maxaa ka rabteen? Waxaan rabnaa inaan laba nin u yeerno oo hadday idin diidaan, hadday na aqbalaanna khayr. Baashaan fahmay yidhi macnaheedi oo dalkooda u celina si dalkeena u dego. Ninka wuxuu yidhi war saa inta yidhi sorry, misunderstanding aa dhaco yidhi, isfaham waa baa dhacay buu yidhi, waa ka xunnahay, White House-ka jawaab ka sug. 2 wiil kadib baa noo yimid yidhi jawaabtii alla keenu yidhi, waa laydiin ogol yahay laakiin with condition ana la yidhi daily situation report u keena, maalin walba wixii dhacaya ood qabataan u keenana la yidhi Safaaradda Maraykanka. Caydiidna ma idiin imaanaya, laakiin Cali Mahdi waa heli kartaan. Taas waa hal. Laba kalan ku dara yar yar ah, raalli iga ahaw, markaas waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysto waqtiga. Waxaan israacnay Sheekh Shariif anoo wafdi ah, nin mukhaabaraadka ah oo jeneraal ah oo Maraykana baa yidhi madaxweynaha ayaan rabaa inaan arko. Isagaan soo weydiiyey, waxaan madaxweyne maqaabila soo soo daa, annaga Soomaali iska daacadana masaakiin aan mogta. Markuu la soo sheekaystay uu kabacdi yidhi waa ku invite garayna adiga aan sheekaysan. Wuxuu yidhi Sheekh Shariif waa lunsan yahay madaxweynuhuna. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Carabta iyo meelahan aa ku wareegaysaa inta iska dhaaftaan, caalamka number one-ka ama number two-ga mid la xiriiro yidhi Soomaaliya, Carabtani waxaan ka baxa. Markaasaan number one iyo number two-ga maxay ilaa sheegaysa? Number one waa annaga Maraykanka, Number two-na waa Ingiriisku yidhi. Mid saddexaadaan kugu daraa, Turkida ii soo dacwootay waagi Xasan Sheekh. Aniga nin Soomaaliya Xamar keena Turki 95-ka anaa ugu horreeyey. Baddow xiran, meel walbuu xiran, Baledogle ka soo dejin jiray, qurbaanay keeni jireen. Waxaa la yidhaha nimankii marka saaxiibo badan aan kula kaliya waa Erdogan. Waxay dhaheen, "Niyo annaga wax kastaan idiin qabanay, haddana batroolka iyo wax walba waxaa u saxiixaysan Ingiriiska. Ilaahay ka cabsadaya, annagaa walaalihiin, maxaasaa noogu gelaysaan?" Xasan Sheekh aan u imid, madaxweyne saani asna wuxuu joogaa markaas Istanbul. Waxaan, "Madaxweyne, maxaa nimankii waa soo dacwoodeen, waa kaa eed sheeganayaane, what happened?" aan dhahaa. Wuxuu yidhi, waxay ogyihiin askeer kowdhi mar Somaliland iyo Soomaaliya issuegii ahaa inaan ka soo raro, uu yidhi, London oon geeyo Turki, xagatimihii iga gaaray ilaa hadda haarihii waa igu yaallaan, uu yidhi. Adeer, this country intaasoo inaan tusaale.
Aad baa umahadsantahay.
Thank you very much.
Aad baa umahadsantahay. Haye abukaate, daqiiqadihii badnaa waxaa qaatay oo taariikh noo sheegay generaalka. Haye.
Waxaan rabnaa horta, waa sax hadalkaas, waa ka faa'iidaysanaynaa, laakiin muhiimaddu talada oon soo jeedinayno oo aan oda dhaqameedyada kanala jooga ka bilow iyo kuwa na dhegaysanayaba ka codsanaynaa inay ka fikiraan dad dalkan badbaadin kara inay soo xulaan, arrintaasna aad uga fikiraan, ay isweydiiyaan in maalin, maxaan ku idhaha, maalmaha ka mid ah maalinta qiyaama Allah ka dhigay lala xisaabtami doono oo ay xisaabo ku imaanayso. Odayaasha inay ka fikiraan oo ay ka fikiraan dalkan marxaladda maanta uu marayo waa marxalad aad halis u ah, marxalad u baahan dad aad ka gudbin kara meesha oo meesha dhaafi kara wey. Marka ummadda Soomaliya dhammaantood waxaan ka codsanaynaa arrintaas, oda dhaqameedyada ha noqoto, dowlad goboleed ha noqoto, in gacan laysku siiyo arrintaas oo dalkeenna aan u danqanno.
Sultan.
Bismillah, waa aad baan umaga mahad celinayaa talooyinka fiican iyo nasaaixda looyarka ama abukataa. Keliya waxaan leeyahay talada waa insha Allahu tacaala waa qaadanaynaa waana ku shaqaynayna. Waa keliya waxaan odhan lahaa aqoonta iyo lowga iyo khibradda iyo aqoonta iyo sharci yaqaanimada iyo saxaafadda iyo hawsha iyo dhaqanka laftiisaba ummaddeena aan uga faa'iideyno. Oday dhaqameedyadu dadkan oo dhan mid walba oday dhaqameed buu leeyahay. Oday dhaqameedkaaga talada siinaysaa, oday dhaqameedkaaga siinaysaa, ka kalaad siinaysaa. Marka talooyinkaa fiican ee wanaagsan aan celcelino, odayaasha ha loo sheego, bulshada ha loo sheego, aan ku dhaqanno, aan isku wargelino, gabcaan aan isqabsano. Ilahay idinka waxaan rajaynayaa dad fiican oo wanaagsan ay noo soo bixi doonaan insha Allah.
Mahadsantahay, waa noo soo xirtay, maasha Allah. Barnaamijka oo ku saabsan ayaa mudan oo ah sidee lagu heli karaa dad xilkasa oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka fakeraya, hadday ahaan lahayn kuwii hore, hadday ahaan lahayn kuwa soo socda intaba, oo ay odayaashu ka qayb qaataan, siyaasiyiintuna ka qayb qaataan, ayaan barnaamijku ahaa yaa mudan. Waa barnaamij aan ku eegi doono sidii loo heli lahaa, maadaama dalku uu dalkeenni yahay, dad wanaagsan oo waxay hore u soo dhacay wax ka bedelan dad keeni kara, sidii lagu heli lahaa ayaynu qayb weyn ka qaadan doonaa. Waxaan u mahad celinayaa Suldaan Saciid Diiriye oo ka mid ah salaadiinta 35-ta ah ee runtii horena saxeexayaasha uga mid ah, 135-ta, 135-ta ayuu ka mid ahaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa ku xiga abukaate Yaxye Sheekh Cali oo isagu ahaa guddoomiyihii maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah Generaal Injineer Cabdilqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo aqoon-yahan runtii dhinaca milatariga iyo dhinacyo kale runtii aad ka dareemaysaan aqoonta uu leeyahay, habka uu uga qayb qaatay barnaamijka, iyo Senator Axmed Xaashi oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa Faarax UK, Ismaaciil Olreyd, Sayid Cali iyo farsamo yaqaanada jooga telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Bashiir Bocor iyo Shariifka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.